Mahadsan tahay, saaxiibkay. Maanta waxaa jira, maxaa la dhihi jiray, mudaharaadyo oo ay ku dhawaaqeen kooxa mucaaradka oo Azimio la Umoja ama xisbiga mucaaradka ugu weyn dalkani Kenya. Toddobaadkii hore ay iclaamiyeen in 20-ka bishan oo dhacaya mudaharaad ay uga soo horjeedaan ragga talada haaye ee uu hogaamiyo Madaxweyne William Ruto. Waxa ay cabanayaan mudaaharaadayaashu nolosha qiimaha, yacni quutal daruuriga oo kor u kacday, iyo xisbiga ODM oo yacni sida ay sheegayaan aan sidii la rabay dalka aan yani uga hogaaminaynin nimanka talada ay ku eedeynaya. Marka mudaaharaadayaashu meelo kala duwan bay ka socdaan, guud ahaan wadanka ayay ka dhacayaan, inkastoo ay ugu daran tahay sheegay deegaanada Kisumu, Nairobi iyo Nakuru.
Cali, waa mahadsan tahay. Waa u laaban doonaa Nairobi iyo xaaladeeda sida ay tahay. Magaalada Kisumu ama gobolkaasi asaga uu ka dhashay ama uu kasoo galo Raila, waxaan ognahay in asaga ubucdiisa ay taallo. Rabshadaha see askarta ay oola macaamilayaan?
Askartu, dowladdu waxay adeegsanaysaa askar, askartuna waxa ay dadka mudaaharaadaya u adeegsanayaan sunta dadka ka ilmaysiisa, oo waxay isku dayayaan in ay xoog ku eriyaan. Inta badanna waxaa muuqata in saakay ay sheeg aroortii hore askartu ay ku guuleysteen in dadka inta badan ay kala ceeriyaan oo sidii laga baqayay aysan wax u dhicin. Ilaa iyo hadda dadka waxyeeladu kasoo gaartayna waxaa la sheegay in ciidanka boolisku hal qof oo dadka mudaaharaadayaasha ka mid ah magaalada Nairobi, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Ngong Road, ay xabad ku dhufteen, isbitaalkana la dhigay.
Waa tahay. Marka aan fiirino dhanka dowladda, waxaa jirtay hanjabaado kasoo yeerayay oo ahaa in ay haddii aqalka madaxtooyada laga soo agdhowaado ay xiri doonaan Raila iyo tiimkiisa uu hogaamiyo. Arrintaas ayadaa maxaa ka jiro?
Mucaaradku waxay ku hanjabeen inay tegayaan. Xilliyadii hore ee banaanbaxyada hore u qaban jireen, banaanbaxyadu maaha wax Kenya ku cusub, oo ninkan hadda mucaaradka hogaamiye Raila from 1998 ilaa maanta mudaaharaad buu ku cilaaminaya oo si qasab ayuu kursi ku raadiyaa. Marka mudaharaadyada hore uga soo dhici jiray waxay ku qaban jireen oo ay isugu imaan jireen fagaaraha ama beerta xurriyadda Uhuru Park, halkaasay mucaaradku kula hadli jireen taageerayaashooda. Laakiin hadda mudaaharaadkan waxay iclaamiyeen in la isugu imaan doono State Houseka ama madaxtooyada. Dowladduna wadooyinka madaxtooyada soo galo idil waa ay jartay oo waxa ay ku jirtay booliis oo difaacyo fiican baa la areada. Sidoo kale mucaaradku meel hadda doorkan ma aysan sheegin ay mucaarad yani ay kula hadlayaan mudaaharaadayaasha, laakiin xildhibaano ka tirsan xisbiga mucaaradka ODM oo ku jiro xogayihii xisbiga ayaa waxaa ku kulansanayeen saaka aroortii hore hoteelka weyn ee Nairobi barmeeda ku yaala KICC, halkaasoo ciidanka boolis ay ka kala eriyeen, sunta dadka ka ilmaysiisana ay ku tuureen. Xildhibaanada, laba xildhibaan oo xisbiga mucaaradka ka tirsanna markii dambe xabsiga loo taxaabay. Xildhibaan ka tirsan xisbiga mucaaradka oo lagu magacaabo Junayd ayaa waxa uu muddo 2 saacadood u qabtay dowladda in ay sii dayso. Ilaa iyo haddana lama garanayo in la sii daayay iyo in ay weli xiran yihiin. Sidoo kale Nakuru County waxaa ka dhacay ama ismaamulka Nakuru, guddoomiyihii hore, speakerkii hore ee yani golaha deegaanka Nakuru iyo xogayihii xisbiga ODM ee ismaamulka Nakuru in xabsiga iyagana loo taxaabay. Marka booliisku waxay adeegsanayaan xiniyaho ay adeegsanayaan
Waa tahay. Waa tahay, Caliyow, waxaad tahay qof arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Kenya u dhuun daloola. Markii aad fiirisid rabshadaha iyo siday wax u socdaan, siday wax kula muuqdaan?
Rabshadahani waxa waaye waxay dad mucaaradku ku doodayaan in, maxaa la dhihi jiray, toddobaadyo ay qabanayaan. Dhowaan Babu Owino oo ah xildhibaanada ugu afka dheer mucaaradka waxa uu sheegay in dowladdu haddii ay qasabka dayn weydo ama xoogga ay noo adeegsanaysa ay dayn weydo, waa siduu hadalka u dhigay, uu leeyahay, in ay toddobaadyo sii socon doonaan. Marka dowladdu waxay adeegsanaysaa qasab, mucaaradku waxay sii wadaan mudaaharaadka, waxayna ka cabanayaan maciishada, sida yani nolosha quutal daruuriga, cunka lagama maarmaanka oo sare u kacay, doolarkii oo sare u kacay oo hadda iminka maraya 14,200 oo shilinka Kenya ah. Xilligii hore waxa uu ahaa 12,500, 13,000. Haddii uu soo kaco 10,000 buu gaari hadda, laakiin waxa uu marayaa 14,200, waxaana laga baqayaa inuu sii gaaro 15,000 oo shilinka Kenya. So marka maciishadii baa cirka isku shareertay. Marka mucaaradku waxay ku doodeen ugu waaweyntay ka mid tahay. Marka waxayna ku dhawaaqayaan in toddobaadyo ay sii wadayaan mudaaharaadyada. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, Rigathi Gachagua, oo isaguna warbaahinta la hadla, waxa uu sheegay in mucaaradku ay daayaan mudaaharaadyada. Mudaharaadyadu waxa ay dalka qalqal gelinayaan dhaqaalaha iyo systemka dawliga. Marka dalka Kenya ceeb bay ku tahay, ku doodaya madaxweyne ku-xigeenku. Marka mucaaradku wuxuu ka dalbaday in ay mudaaharaadyada joojiyaan, laakiin mucaaradku waa rag ka dhiga adeegay waxyaabaha oo u malayn maa inay sii joojin doonaan.
Waa tahay Cali, aad baa u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad, waa ku mahad celinaynaa. Marka aad fiirsid guud ahaan waddanka hadda say wax u socdaan, bal dhankaa war inaga sii.
Si guud mucaaradku mudaaharaadyo culus baa wadanka ka jira. Dowladdu qasab bay adeegsanaysaa. Mucaaradkuna waxay kusii hanjabayaan inay madaxtooyada sii geli doonaan oo ay madaxtooyada qasab ku geli doonaan. Dee haddii taageerayaal caraysan oo dhagaxyo tuuraya madaxtooyadii galaana, dee xaalka Kenya waad ka warqabaysaa ama dowladda waad ka warqabaysaa sida uu ahaan karo. So marka dowladdu waxa waaye mucaaradku way ka dabageynayaan oo inay xoog adeegsato ama xiniye ay u isticmaashahay waa taas baa yacni wadada u xaaraysa. Mucaaradkuna iyaguna dhankooda waxay ku doodayaan in ayba ay sii wadi doonaan mudaaharaadyada. Xaaladdu marka waxay u ekaan doontaa haddii ay saan kusii socoto, maxaa la dhihi jiray, mid xun, inkastoo ay sidii laga baqay aysan noqon oo boolisku ay ku guuleysteen in ay xakameeyeen yacni mudaaharaadayaasha. Meelaha ugu badan waxaa ka mid ah caasimadda Nairobi, iyo inkastoo kountiyada kale aysan hadda wax saa u weyn aysan ka jirin marka Nairobi loo fiiriyo. Nairobina areada u dhow ama xaafadaha ku teersan madaxtooyada sida Hurlingham iyo Ngong Road iyo maxaa la dhihi jiray CBD areadaas, waa Kilimani iyo Kileleshwa, waa xaafadaha ku teedsan, waa xoogo aadaa loo adkeeyay amnigeeda.